لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. Fatacaala Allaahu, Ilaahay baa kor noqday, Ilaahii alxaqu ee xaqa ahaa. Walaa tacjal, ha ku degdegin Muxamedow, bilqur'aani, qur'aanka ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa, inta lagaa gooyey ka hor, ilayka, adiga xaggaaga, waxyuhu, qur'aanka waxyigiisa, soo dejintiisa. Waqul, waxaad tidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, zidnii, waxaad ii kordhisaa, cilman, cilmi Ilaahu ii kordhi. Walaqad, xaqiiqe eh, cahidnaa, waxaan kula ballannay, ilaa Aadama, Aadama ayaan la ballannay, min qablu, hor, wargeedkan ha cunin. Fanasiya, wuu iloobay ballankaa. Walam najid, maanaan u helin, lahu, isaga, casman, wax go'aan ah, sabir. Waid, wakhtiga sheeg bal Maxamedow, qulnaa, aanu nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu u nidhi, isjuduu, u sujuuda, liAadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Abaa, waa diiday Ibliis. Faqulnaa, waxaanu nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaakani caduwun, cadow wuu kuu yahay, laka, adiga, walisawjika, xaaskaagana waa u yahay. Falaa yukhrijannakumaa, yuusan idinka saarin, min aljannati, jannada xaggeeda, fatashqaa, aada rafaadid. Inna laka, waxaa kuu ahaaday jannada xaggeeda, anlaa tajuuca, inaadan baahanin, fiiha, dhexdeeda, walaa tacraa, aadan qaawismin. Wa annaka, waxaa kuu ahaaday, laa tadma'u, inaadan oomin, fiihaa, dhexdeeda, walaa tadxaa, aadan qoraxaysan. Fawaswasa, waxaa waswaasiyey, ilayhi, xaggiisa Aadam, ashaytaanu, shaytaan. Qaala, wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusiyaa, calaa shajarati alkhuldi, nagaadiga geedkiisa, geedka lagu waaro, wa mulkin, mulki ma ku tusiyaa, mulkigaasoo laa yablaa, aan duugoobaynin, weligii aan dhammaanhaynin? Fa akalaa, way cuneen, minhaa, geeddi xaggeedii. Fabadad, waxaa u daahirtay, lahumaa, labadoodii, saw-aatuhumaa, xumaantoodii. Watafiqaa, waxay gudagaleen, yakhsifaani, inay isku qarinhayaan, calayhimaa, korkooda isku duubayaan, min waraqi aljannati, jannada geedeedii intay gooyaan isku dul ridayaan. Wa casaa Aadamu, Aadam baa caasiyey, rabbahu, rabbigii, fagawaa, waa rafaaday. Huma ijtabaahu, waa doortay. Huma, intaa dabadeed, ijtabaahu, wuu doortay, rabbuhu, rabbigii Aadam, fataaba, waa ka toobad aqbalay, calayhi, korkiisa, wahadaa, waana hanuuniyey. Qaala, wuxuu idhi Alluhu: ihbitaa, dega, minhaa, jannada xaggeeda, jamiican, dhammaan, bacdukum, xaal barhkiin, libacdin, barhka kale, caduwun, cadow uu yahay. Dardaaran.
Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, minii aniga xaggayga, hudan hanuun, faman qofkii itabaca raaca hudaaya aniga hanuunkayga, falaa yadilu ma hallaabo, walaa yashqaa mana ayaan daraysto. Waman qofkii acrada ka jeedsada can dikrii dikrigaygana, fa inna lahu waxaa u ahaaday maciishata nolol oo dankan cidhiidhi ah. Wanaxshuruhu waan soo kulminaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana acmaa isagoo indhala. Qaala wuxuu ihi kolkii lasoo xashiriyay isagoo indhala, rabbi yaa rabbi rabbigayow, lima maxay baad xashartanii ii soo dhaadhicisay, ii soo kulmisay, acmaa anigoo indhala, walxaal oo qad kuntu aan ahaa basiiran kii arka. Jawaabtu waa dhinaca kale. Fatacaala allaahu, fatacaalaa waxaa kor noqday allaahu ilaahay, ilaahii almeliku ee boqorka ahaa, ilaahii alxaqu ee xaqa ahaa. Walaa tacjal ha ku degdegin Muxamedow bilqur'aani qur'aanka min qabli an yuqdaa inta lagaa goynhaya ka hor ilayka adiga xaggaaga waxyuhu soo dejintiisa aqrintiisa. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi rabbigayow zidnii ilaahayow ii kordhi cilman, ilaahow cilmi ii kordhi. Waxaan kusoo jiray tafsiirkii qur'aanka suuratu Taaha, waxaan soo gaadhnay aayadda 114. Darsigani darsiga ugu dambeeya ee suuradda ka ku xigabuu noqon doonaa insha allah. Waxaan ku soo jiray sifaadkii iyo tilmaantii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa kolkuu ka soo sheekeeyey ayuu isu qiray Rabbi subxaana wa tacaala awoodda uu leeyahay. Rabbi subxaana wa tacaala markaasaa wuxuu yihi fatacaala allah, ilaahay baa kor noqday, ilaahay baa kor noqday. Wuxuu Rabbi ka kor noqday waxa ay ku sifaynhayaan iyo waxa ay ku tilmaamahayaan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka kor noqday. Ilaah baa ka nasahan oo ka kor noqday oo ka daahir noqday naqsi oo dhan. Ilaahii almeliku ee boqorka ahaa, ilaaha kor noqday waa ilaaha boqorka ah, isagu waa boqor, inta kaloo dhanna waa addoommo, waa melik iyo muluuk. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ilaaha kor noqday waa ilaaha boqorka ah. Bimacnaa boqortooyadu waa labo, midna waa run, midna waa been. Midi waa naaqis, midna waa kaamil. Midi waa mid dhammaata, midna waa midaan weligeed dhammaanin. Midi waa mutlaq, midna waa muqayad. Boqortooyada aan dhammaanin ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxba boqortooyada uusan ka maqnayn ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Meel ay ka bilaabata ta aan lahayn ilaahay baa leh, meel ay ku dhammaata taan lahayn ilaahay baa leh, ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Fi dunya waalaakhira, adduunkana ilahay waa boqor, aakhirana liman ilmulku alyawm lilahi alwaaxid alqahaar. Jawaabtu waa isago, cid kaloo ka jawaabi karta asalkaba ma jirto, liannahu melik iyo boqor ma jiro xaqiiqatan, waa Allah subxaana wa tacaala. Mulkiga isagaa leh, cidduu rabu wax ka siiya, cidduu rabana uu diidaa. Ilaaha melig ee boqorka ah ilaah ayaa kor noqday subxaana wa tacaala. Ilaahaasi waa ilaaha xaqa ah. Rabbi subxaana wa tacaala waa ilaaha boqortooyadiisu ay xaqa tahay, waa ilaaha sultaankiisa iyo xujadiisu xaqa ay tahay, waa ilaaha xaq u leh in la caabudo oo Rabbi subxaana wa tacaala. Intaa Rabbi subxaana wa tacaala markuu ku qiray awooddiisa ayaa halkaa waxaa ka dhalatay waxaa waajiba in ilaahay la barto subxaana wa tacaala. Waxaa Alla daba dhigay oo Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu soo dejinayo oo nebiga uu ku soo dejinayo ee qur'aanka ee ilaahay lagu barto, nabiga sala allahu alay wasalam dardaaran la siinhayo qaabka uu aqrinhayo rasuulka sala allahu alayh wasalam. Markaasaa waxaa lagu yidhi walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu. Qur'aanka ha ku degdegin buu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi. Aqrinta aad aqriyayso ee aad Jibriil ka daba aqriyayso Ha ku degdegin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay inta lagaa goynhaya ka hor. Sug, waa lagaa goynhayaaye. Iloobi maysid, iloobi maysid, iloobi maysid. Isagoo laleeyahay rasuulka ayaan gaadhi doonaa. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay sug Qur'aanka inta waxyigiisuu kaa go'ayo oo lagu dhammaynhayo, sug. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu samayn jiray oo aayaddani ay ku soo degtay, rasuulka kalaamullaahi markii lagu dul aqrinhayo oo Jibriil uu Qur'aanka ku dul aqrinayo, ayaa Qur'aanka xilka uu rasuulku iska saarahayo calayhi asalaatu wasalaam ayuu la aqrin jiray Jibriil. Kolkuu yidhahdo ka daba yidhahda, isagoo rasuulku ka baqaya goordhow inuu iloobo. Rabbi baa ballan u qaaday oo waxaa la yidhi: ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Aayaddana Rabbi subxaana wa tacaala waa isku macno aayaddani aayaddaasi, laba meeloodoo aad u kala dheer bayna ku jiraan. Sharti ma aha labada aayadood ee isku macnaha inay isku suurad ku jiraan. Labada aayadooda isku xukunka ah sharti ma xataa in ay Qur'aan isu dhow ay ku jiraan, liannahu Qur'aanku kulligii wa kalaam Allahi caza wajal subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay ha ku degdegin Qur'aanka ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Kadib markii nabiga saa la yidhi oo aayaddii madaxeeda bilowga la yidhi fatacaala Allahu almeliku alxaq, nabigana sala allahu alay wasalam kalaamullahi marka lagu dul aqrinhayo la yidhi u kaadiyo iska dhegayso, ayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu diyaaru yahay marka Ilaah subxaana wa tacaala wixii lagu baran lahaa in loo sheego. Waxa ugu qaalisan ee Ilaahay la weydiistay Ilahay inuu ku kordhiyo subxaana wa tacaala. Su-aal haddii la odhan waxa ugu qaalisan ee lagu siiyo waa maxay? Waa waxa Ilahay lagu barta subxaana wa tacaala. Barashaduna waa maxay? Allah waxyigiisaa lagu bartaa, waa cilmiga. Nabiga markaasaa waxaa la yidhi waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, zidnii ii kordhi, cilman, cilmi ii kordhi. Iloobi maysid, laakiin wamaca daalika cilmiga lagama dhergo. Waxaad tidhaahdaa Ilaahayow cilmi ii kordhi, cilmi Ilaahayow ii kordhi. Dhabaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Aayadda waxaa lagula hadlay Nebi Moxamed, waxay ku soo degtay waa qadiyadda isaga iyo waxyiga u dhaxaysa, laakiin aayadduma waxay khaas ku tahay Nebi Moxamed? Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, laa bikhusuus sabab. Qof walba oo doonaya Ilaahay inuu barto oo Ilaahay agtiisa khayr ka rajaynaya, cilmiga waxa ugu horeeya barashada Ilahay subxaana wa tacaala waa tawxiidka. Markaasaa waxaa yihi waqul rabbi zidnii cilman. Kolkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayeyna Allah, faclam annahu laa ilaaha ila Allah ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahu cilmi ii kordhi. Cilmigu waa nuur, waa sharaf, waa wanaag. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu jecel yahay buu cilmi siiyaa, camal wanaagsanna Ilahay subxaana wa tacaala ugu daraa adduunyada. Laakiin Ilaahay kuu jecel yahay iyo kuu necab yahayba Ilaahay wuu siiyaa subxaana wa tacaala. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Ilaahu cilmi ii kordhi. Waxaa cajaa'ib iyo wax lala yaaba aha kalaamullahi in lagu fasiro wuxuusan Ilaahay ula jeedin subxaana wa tacaala, Ilaahayna uusan kusoo dejin. Waqul rabbi zidnii cilman. Cilmiguma cilmu dunya mise waa cilmu alaakhira? Mulxidiin fara badan waxay ku fasiraan cilmi adduunyada xitaa soo gelaya, shaqo kuma le, meel alla meeluu ka soo gelahayana ma jirto. Limaada? Ilaahay aayadda wuxuu ku bilowday fatacaala allahu almaliku alxaq. Yaa laga hadlayey? Allah subxana wa tacaala. Allah ma adduunya lagu bartaa? Waa maya. Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayk. Qur'aankuma adduunya? Waa maya. Waa cilmiga sharciga ah waxa laga hadlayo. Cilmiga ammaanan ee Ilaahay loogu dhowaado waa cilmiga sharciga. Amaa cilmiga kale kaasuu wasiilo u yahay oo haddaad ku gaadhana wuu fiicnaan, haddaad la garamartana uu kaa xumaanhayaa. Nabiga waxaa lagu yidhi Ilaahu ii kordhi ku dhe cilmi. Nabiga Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxyaaba fara badan. Akhlaaq buu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Wanaag fara badan oo rasuulku uu leeyahay baa jira. Halka kayfiyo ee nabiga la yidhi Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay kuu kordhiyo, adiga oo leh Haddana laguu kordhiyo waa cilmiga, waa cilmiga sharciga ah. Saa darteed buu Rabbi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: waqul rabbi zidnii cilmaa. Tacalam faina alcilma nuurun liahlihi wa fadlun wa cinwaanun likuli lmaxaamidi. Walaqad xaqiiqe eh cahidnaa, waxaan kula ballannay, waxaan la ballannay ilaa Aadama, Aadam baan la ballannay. Aadan intii ka abaan la ballannay, ballan baan kala gallay annaga iyo Aadam, min qablu, hor geedkanba intuusan cunin. Ama aadamiyahan lala hadlayo kii dhalay ee ugu horreeyey baan iyaga hortood la ballannay, maadaama iyagu ballanta ka baxayaan. Fa nasiya, waa ka tegey ballankii, waa ka tegey. Markii horena maxaynu nidhi? Fa nasiya, waa iloobay. Fa nasiya, waa ka tegey. Walam najid, maanaan u helin, lahu isaga maanaan ku ogaanin, casman, go'aan, wax go'aan ah, sabir male. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: Aadam baan la ballannay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Aadam, aadamahan oo dhan aabbihii dhalay baan la ballannay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Bimacnaa waan la dardaaranay. Geedda intuusan cunin ka hor baan uga sii dignay, geedkii baan kala sii dardaaranay. War geedka ha cunin baan ku nidhi. Jannada wax walba dhexdeeda xor baad u tahay, hal shay un, laakiin geedkaa bes ha taabanin. Insaanku waxaa jira qaaciide la yidhaahdo: aabbihii qofka shabaha ma dulminin. Insaanka wax alla wixii reer Aadan iska dhaafa la yidhahda waxaasay ka helaan bes, laabudda waa inay gaadhaan. Aadan ba kolkii la abuuray ee jannada la geliyay, hal geed baa ha taaban, halkii geed baa laga kari waayay. Wax walba oo Aadan uu sameeyey insaanku way jecel yihiin. Waa kow, ballan baa lala galay Aadam, ballankii waa ka tegey. Geed baa la yidhi ha cunin, wuu cunay. Kadib wuu qaldamay, qaladkiina wuu ka toobad keenay. Aadamuhuna waa sidii un, wixii la yidhahdaa samaynin waa samaynhayaa, wax alla wixii lagula ballamay waa iloobahayaa, khalad buu gelayaa, laakiin qaladkii wuu ka soo laabanhayaa isaguna. Waa sunnat ullaahi fii khalqihi weeye, sunnat ullahi fii khalqihi. Ilahay wuxuu leeyahay: Aadam baan la ballannay, waxaanu nihi geedkaas ha cunin. In badan baan soo marray, Acraaf baan ku soo marray. Geedka ha taabanin, geedka ha taabanin oo ha cunin baanu nidhi. Laakiin Aadam ballankaa waa ka tegey, ballankaa waa ka tegey. Lafdigaa fanasiya ah tafaasiir fara badan baa ku jira. Tafsiirka ugu wanaagsan ee bushe meel uu ka gala aan lahayn fataraka weeya. Markaasi fanasiya waa ka tegey, waa ka tegey. Waxay la mid tahay walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum, bimacnaa waa taraka, ballankii lala ballamay buu ka tegey, ballankii lala ballamay ayuu ka tegey. Leanna waxaa laysku hayaa Aadam geedkan isagaa ilowsha u cunay, kas buu u cunay, geedka waa loo qurxiyey. Maxaa loo leeyahay marka haddaba wuu iloobay? Xataa kaa tafsiirkiisa sax weeye. Bimacnaa wuxuu cunay Aadam kadib markuu Ibliis uu dagay oo beenta uu u sheegay oo qalbigiisa uu waswaasiyey oo uu iloobay wixii lagula ballamay, kadib buu cunay. Isla markiiba haddana waa xasuustay. Walidaalika haddaad tidhaahdo wuu iloobayna, macno saxa loo helayaa. Haddaad tidhahdo uu ka tegayna, waa macno saxa. Tafsiirka uu marahayo imaamu lmufasiriin Ibnu Jariir Atabari waa taraka, waa ka tegey ballankii, waa ka tegey. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: geedkii cun la yidhi ee ha cunin la yidhi muusan Aadam iska dhaafin, laakiin wuu ka tegey dardaarankii iyo amarkii. Sababtu waa maxay? Waa cillad ku sugan oo lagu abuuray oo aan lagula yaabaynin. Walam najid lahu casman, maanaan ku ogaanin mid go'aan le, maanaan ku ogaanin mid sabri karahaya. Casmigu waa waxa qalbiga laga goosta weeye. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. U fiirso, awalan marka ugu horaysa waa inay casiimadu ay ka soo fusho laabtaada. Insaanku waxa uu meel ku gaadho waa casiimada. Insaanku waxa uu wax ku qabsado waa casiimada. Insaanka haddii casiime laga waayo, jaskiisa waxma taro, laakiin casiimadu qalbigay ka soo go'daa. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: maanaan helin mid casiime iyo go'aan iyo sabri leh Aadan maanaan ku ogaanin oo wuu ka sabri waayey geedkii la yidhi war ha cunin inuu cuno, waa ka sabri waayey buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waid waqti sheeg, jumladani waa ictiraadiyo. Waid waktiga sheeg, qulnaa aanu nidhi, lilmalaa'ikati malaa'igtii aanu u nidhi, usjuduu waxaad u sujuudaan, liaadama Aadam u sujuuda. Fasajaduu way u sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Abaa, Ibliis waa diiday. Lam yasjud wa abaa, uma sujuudin waana diiday. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: Muxamedow, bal ummadda waxaad u sheegtaa ood uga qisaysaa waktigii aanu ku nidhi malaa'igta Ilaahay Aadam u sujuuda. War Aadan u sujuuda ayaanu nidhi buu Rabbi subxaana wa tacala u leeyahay. Sujuudani maa cibaada may, waa sujuudu taxiya, bimacnaa u sujuuda amar Allihii loo sujuudi jiray baa iyagii amar ku siiyey Aadam inay u sujuudaan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: waxaanu nidhi maadaama aan abuuray oo gacantaydii aan ku abuuray, waa insaan karaamaysan, u sujuuda oo karaameeya. Malaa'igta Ilahi o dhan way ateeceen, wayna u sujuudeen, laakiin Ibliis uma sujuudin, waa diiday sujuuddii, waana manciyey, waana kibri. Kibir weeye waxa sujuudda u diiday. Aayadda markaad fiirisa lafdigeeda waxa uu ku tusinayaa Ibliis ma malaa'igtu ka mid ahaa? Aayaddaa horey baan uga soo jawaabnay, Ibliis ka mid ma ahayn. Istitnuhu waa munqatic ee munfasil ma aha, shaqo kuma laha, iyaga ka mid ma ahayn, laakiin xukunka weeye waxa laga hadlayo, xukunka un baa la soo geliyey. Waxaa laga warramayaa sujuuddii la amray inay malaa'igtii Ilaahay ay u sujuudeen, ay aqbaleen, laakiin isagu uu diiday. Faqulnaa waxaanu nidhi, haddaba maadaama la yidhi war u sujuud Aadam oo uu yidhi uma sujuuday oo uu diiday, meeshaa waxaa ka caddaatay cadaawad. Cadaawad baa waxay ka dhex aloosantay Aadan iyo duriyadiisa oo dhan iyo Ibliis. Dardaaran buu Rabbi subxaana wa tacaala marka Ibliis siiyey. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: faqulnaa waxaanu nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaa kan caduwun cadow buu kuu yahay, laka adiga, walisawjika iyo xaaskaagaba, falaa yukhrijannakumaa yuusan idinka saarin, min aljannati jannada, fatashqaa aada rafaadid. Markaa aada rafaadid len adigaa mas-uul ahe, adigaa mas-uul ah. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: waxaanu nidhi Aadamow, ninkaan soo ma jeed sujuuddii inuu diiday, ninkani cadow buu kuu yahay, adiga iyo xaaskaagaba cadow buu idin yahay, bal adiga iyo duriyadiinnaba cadow buu u yahay. Nicmaad ku jirtaan oo jannaad ku jirtaan, jannadaa yuusan idinka saarin. Maxaa jira waxa loo yaqaana sharciga Islaamka lawaasim. U fiirsada, lawaasim. Aadam lama odhanin ninkaas Ibliis la yidhaahdo, u fiirsada, ninkaa Ibliis la yidhaahdo haddaad ateecdaan oo geedkaa aydun cuntaan jannadaad ka baxaysaan lama odhanin, laakiin waxaa la yidhi macsiyaha samaynin oo qalad ha samaynina. Qalad haddaad samaysaanna macnaheedu waa maxay? Bannaankaad jannada ka tihiin, bannaankaad jannada ka tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi jannada yuusan idinka saarin, bimacnaa hadduu idin qaldo jannadii buu idinka saaray. Ogaanteed lahaada, bimacnaa sababta jannada la idinka saaray baa wuxuu yahay qaladka aad qaldanteen ee isagu idin qalday. Iska ilaaliya marka, ka digtoonaada oo iska jira oo yuusan idin dagin, iska ilaaliya. Haddii jannada aad ka baxdaanna, wallee Aadamow waad rafaadaysaa baa lagu yii, waad rafaadaysaa. Fatashqa aad ayaan daraato, waxaa laga wadaa aad rafaado, liannahu Aadam ma ahayn shaqi ma ahayn, laakiin waxaa laga wadaa nolosha adduunyada jannadaasaad ku jirtaa, nicmadaasaad ku jirtaa, rafaad ma aragtid. Laakiin haddaad ka baxdo ood adduunyo tagto waad rafaadaysaa. Bacdu lmufasiriin bilasaf israa'iiliyaad ayaa aayaddan tadeeta waxay garhka u geliyaan axaadiid aslan ba aan Nebi Maxamed ka asixin sala Allahu alay wasalam, oo waxay yidhaahdeen fatashqa waxaa laga wadaa qaabka loo shaqaysta ayaa la barayay oo jannada saa markuu uga baxay. Imaaman soo qaaday ibnu Jarir, xataa Ibnu Jariir Atabari, imaam almufasiriin baa soo qaadanaya qadiyadaas. Jannadii markuu ka baxay Ayaa la yidhi kac, intii xoogaa abuur la siiyey beer tabco. Wuu tabcaday. Beertu dhibaato intee leg bay leedahay? Sabuul bay u dhashay, tumo habayso, xabadii kolkuu afka gelisiri buur bay kala dhacday, way socotay, way oroday. Laa asla waxaasoo dhan Aadam janno dhexdeed buu ku jiray. Waxaa lagu yihi haddaad jannadu ilan waa nicmo, haddaad bannaanka uga baxdo waad rafaadaysaa baa lagu yidhi. Lama odhanin fatashqayaa, liannahu waa Aadam iyo Xawaau, lama odhanin fatashqayaa, lakin waxaa la yidhi fatashqaa, adu aad ayaan dar aad adigu rafaado. Bal waxaa lasii daba dhigay, lama odhanin labadiinna ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Labadoodaa markii hore lala hadlay oo digniinta la siiyey, laakiin ninkii mas-uulka ahaa ba hadalkii oo dhan isagii ba garhka loo saaray, maadaama uu yahay isagu matbuuca la raacahaya, mas-uulka maadaama uu yahay. Markaasaa waxaa la yidhi haddaad jannada aad ka baxdo oo Ibliis uu ku qaldo, kow horta waad rafaadaysaa. Maanta Xaawo waxba kaagama baahno, Xawaaw jannadaas iska dhex dabaalan haysaan, laakiin banaanka markaad u baxdo waxaa lagaa rabaa waxay cuni lahayd iyo waxay cabbi lahayd iyo waxay xidhan lahayd iyo meeshay seexan lahayd, afartiiba waa lagaa rabaa. Halkaa lafdi waxaa laga qaatay bay yidhaahdeen fuqahadu, zawjadu zawjka xaqa ay ku leedahay afarta ah, afartiiba halkaasaa laga qaatay. Iyadii lalama hadlin oo shib baa laga yidhi, laakiin isagiiba Aadam bagarhka loo saaray. Waad rafaadaysaa baa lagu yidhi, mas-uuliyad baa dushaada saarmaysa, adaa lagaa rabaa. Marka waxaasoo dhan adaa lagaa rabaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Aadamow, haddaad jannada ka baxdo waad rafaadaysaa. Ina laka waxaa kuu ahaaday nicmada hadda aad ku jirta, fiiri, ina laka waxaa kuu ahaaday anlaa tajuuca inaada baahanin fiiha jannada dhexdeeda, walaa tacraa aadan qaawismin. Waa digniin. Jannada intaad dhexdeeda ku jirto weligaa baahan maysid. Iska cunaaba lagu yidhi, Suurat Alacraaf baan kusoo marray, cuna si alla saydun rabtaan u cuna oo u caba ayaa lagu yidhi. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala waxau leey jannadan weligaa dhexdeeda ku gaajoon maysid. Asalba janno iyo baahi way kala tageen asalkaba. Ma doonaysaa su-aal haddii la weydiyo jannada dhexdeeda baahi ma taallaa mise ma taallo, xikmadba kuma jirto inaad tirahdo laguma baahdo, laakiin jawaabtu waxa weeye horta inaad gelayso ma hubtaa? Intaa weeye. Haddaad gelayso baahi male jannada dhexdeeda, waa xaqiiqatan. Maa tashtahiihi alanfus wa taladu lacyun weeye jannada dhexdeeda, wataladu lacyun. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay jannada dhexdeeda weligaa ku baahan maysid, baahi ma taalla jannada dhexdeeda, mana qaawismaysid oo weligaa Aadamow ma qaawismaysid oo xataa is arki maysaan oo sida soo socota dhar bay u baahan doonaan, laakiin hadda dhar u baahan maysaan jannada dhexdeeda, weligin u baahan maysaan. Ayib, wa annaka waxaa ku ahaaday jannada dhexdeeda laa tadma'u inaadan ku oomaynin fiiha jannada dhexdeeda, walaa tadxaa aadan qoraxaysanaynin, aadan kululaysanaynin. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay jannada dhexdeeda waxaa ku ahaaday weligaa inaadan oomin. Oomba ma yaallo, oomba ma yaallo. Webiyaal caano ah, webiyaal malab ah, webiyaal khamri ah, webiyaal biyo qulqulahaya ah ayaa isdhex qulqulaya, oon meesha ma yaallo. Qoraxina ma taallo, qoraxina ma taallo, qoraxdan dabka ah qoraxdaasina ma taallo. Qorax ma leh, qabow ma leh, ku dila kulayl ma leh. Waa nicmo, waa nicmo. Laakiin adduunyada kulaylku waa dhib, qabowgu waa dhib, gaajadu waa dhib, dheregtu waa dhib, wax waliba waa dhib, laakiin intaa midna iyadu ma leh, kulli intaa midna iyadu ma leh. Bimacnaa waxaa laga wadaa jannada dhexdeeda ku oomi maysid. Oonka maxaa sababa? Kulayl. Kulaylba ku qaban maayo, kulayl xataa arki maysid ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u yidhi. Soo saa loolama dardaarmin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi fawaswasa waxaa waswaasiyey ilayhi isaga xaggiisa ashaytaanu, shaytaan baa waswaasiyey. Shaytaan ninkii la odhan jiray wallee hawl weyn buu qabtay, waa waswaasiyey. Qaala wuxuu yihi yaa Aadamu, Aadamow, balafiinsharnimadaa fiiri, hal adulluka ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi Geedka lagu waaro, waaridda geedkeeda ma ku tusaa bay af Soomaaliya noqonaysaa lafdiga haddii carabi ahaan siduu yahay loo fasiro. Geedka lagu waaro ma ku tusiyaa? Wa mulkin iyo boqortooyo laa yablaa, weligii baan dhammaanhayninba. Weligii insaanku muxuu ugu jecel yahay weligii ina aadan? Weligii muxuu ugu jecel yahay? Meeshii aabbahood laga soo galay, meeshii aabbihii laga soo galay buu ugu jecel yahay. Ibliis wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Aadam buu waswaasiyey. Weli fiiri, Xawaa waa ku jirtaa, laakiin yaa lala hadlayaa weli? Aadam. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Aadam, Ibliis ninkii la odhan jiray wuu waswaasiyey, wuuna dagay, wuuna u afmiinshaareeyey. Wuxuu yidhi: ma ku tusiyaa geed haddaad cunto weliga aadan dhimanhayn? Weligaa. Insaan muxuu ku jecel yahay? Cimrigaa la ii kordhiyo. Sakaraad haddaad tahay, ood xanuunsan tahay, ood 100 sano gaarno, ood gaajaysan tahay, ood rafaadsan tahay, horay iisii qaada ma jirto. Afka xataa haddaad ka tidhaahdo lagu kari maayo, weligaa wardhimo lagu kari maayo. Xataa Caaisha radia allahu canha, oad garanaysaan, zawjatu rasuulillaahi, baa maalin tidhi: waa ra'saah, alla madaxayow, alla madaxayow, bay tidhi Caaisha. Nabigu wuxuu uhi: Caaishoy, haddaad iga horrayso waan kuusoo ducaynayaa. Bal u fiirsada, wax kale rasuulku ma odhan sal allahu alay wasalam. Haddaad iga horrayso waan kuusoo ducaynayaa rasuulku. Haa, bay tidhi Caaisha, waxaa ii cad inaabad sugi lahada intaan dhimanhayo ood habeenka aroos geli lahayd baa ii cad. Xataa uu rasuulku isna intuu madaxa qabsaday u yidhaahdo: waa ra'saa, alla anigana madaxayow, ilaa uu nabigu yidhah sala allahu alay wasalam. Xataa Caaisha ay ka weydiisa rasuulka: kulligana geeri waa nacaynaa, rasuulka Ilaahayow. Bimacnaa xataa mu'minka la yidhi Ilaahay qofkii jeclaada la kulankiisa Allah baa jeclaanaya, Ilaahay la kulankiisa qofkii nacana Ilaahay baa nacaya. Geeri markii la dhahda calooshaa gag odhanaysa, gag. Aadam kolkii jannadaa la yidhi cun oo dhex dabaalo nicmada intaa la eg oo macaanka iyo wanaaggaale, su-aashaas weydi waa maxay? Ama intee leeg baad joogaysaa? Wuxuu ihi: kaalay, waxaan kuu sheegayaa geed aadan weligaaba dhiman haynin. Fidratullahi wuxuu ku ogaaday Aadam naf la abuuray ma'aalkeedu meesha u dambaynaysa inay tahay geeri inay tahay. Geed waxaan ku tusayaa, buu ihi, sow nicmadan inaad iska bashuuqda ma rabtid? Weligaa geed haddaad cunto aadan weligaaba dhiman haynin. Waa kow, insaanka xaggaa lagama maro, lagama maro. Labo, boqortooyada. Wuxuu ihi: waxaan ku tusahayaa geed haddaad cunto weligaaba aada boqor ahaanayso, weligaa weligaaba aada boqor ahaanaysaan ku tusahayaa, buui. Bimacnaa geedka haddaad cunto, geedkaa waxa lagu lahaa cun ma garanaysaa? Suurat Alacraaf maxaan kusoo maray? Inii lakumaa la min annaasixiin. Walle labadiinna waxaan idiin ahay naasix baan idiin ahay, naasix baan idiin ahay. Waxa geedkan Aadamow lagu yidhaah taabanin, geedku waa geedka ka dhaqaaqa meesha, geed ka saan buu Ibliisku odhanayaa. Bal u fiirso, wax alla wixii insaanka xumaa ee loo diiday unbu Ibliis u qurxinayaa. Khamrigu ma wax ka dhibaato badan baa jira? Sigaarka qiiqaya ee ololaya ee dhuxusha ah ee gafuurka lagu hayo, maxay tahay faa'iidada ku jirtaay? Nin baa dhinaca kale ka taagan oo qurxinhaya oo le waa reer magaalnimo, dhinacan ula sii jeedso, khatar baa tahay le, waa qurxinaya. Laabudda waan sheega la qurxiyo. Calaamaadka lagu garta shaydaanka waxaa ka mid ah, u fiirsada, cadowgu waa labo: cadow toos ku soo abbaara, waa cadow fudud, iyo cadow ku khayaama. Cadowga khatarta waayo waa cadow ku khayaama. Cadowgu markuu rabo inuu kugu dhufto meel aadan weliga ka kacan, ku khayaamahaya. Ibliis intuu u yimid muusan odhani geedkan intaad cunto jannadaad ka baxaysaa, muusan ku odhan waad rafaadaysaa oo adduunya qorax kuleel baad tegaysaa, kuma odhan. Hadduu odhan lahaa maxay tahay faaidadu ka gaadhi lahaa? Waxba. Laakiin wuxuu yidhi intuu markii hore sasabay baa wuxuu yidhi: waxaana idiin ahay naasix, wanaaggiinaan rabaa, nicmadan weliga inaad ku jirtaan. Kow, haye, maxaad markaa kolkii uu warkii oo dhan uu banaanka keenay, geedkan haddaad cunto weligaa dhiman maysid, weligaa. Bal u fiirso, shayaaiinu linsi waljinni, insigii intii laguu soo diro buu kuu khudbaynaya oo wax kuu aqrinaya. Maanto dhan adoo iska joog arkaysa adoo bad ku jira oo lagula tegay oo wax ku fikirahaya oo 12-ka maanta hawl baad ku jirtaa, waa laguu sheekaynaya, waa laguu sheekaynaya. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, wuxuu ku yidhi Geedka haddaad cuntaan weligiin dhiman maysaan, boqortooyo baad weligaa helaysaa. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ihi laba shay diinta qofka wax ka fasahaadin badan ma jira buui. Sida dhurwaa lagu sii daayey, dhurwaa baahan, yay baahan oo ari lagu sii daayey, intee lagma ka reebaysaa? Yay baahan oo ari lagu sii daayey. Qofka diintiisa saasoo kale waxa u baabi'iya buu nabigu uri sala Allahu alay wasalam xoolaha waa adduunyada, jaaha iyo boqortooyada. Labadaasi meel hadday kaa soo galaan waa kuu dhamaatay, waa kuu dhammaatay. Adduunyada qofka ugu taqisan ee ugu taqisan ee miskiinkaa u fiirsada, ee adduunyada ugu taqisan, maalinta uu xoogaa yar oo xoolo oo bidhbidh a yeesho, isagoo waxaad arkaysaa weji kala yeeshay, isagoo salaadaha lagu kari laayahay, isagoo aan masaajidkaba fadhiisan karin, balaayaa ku xidhan. Adduunyada ninkii ugu naxariista badnaa, ugu tawaaduca badnaa ee khalqiga Ilaahay suusuubinayay ee biyaha madow dhaafsanaya walaalkii, mar alla markuu xoogaa yaroo xukunna indhaha saaro, waxaad arkaysaa isagoo oon kuba garanhayninba weligiiba. Bal u fiirso nimankan hadda afmiinshaarada ah, markay doonayaan meelaha inay ay kugu soo baxaan, baddaan kaaga dhigaynaa macaan iyo malab baa lagu odhanhayaa. Badda diintiina iyo dunyadiina iyo akhlaaqdiina intaasoo waxbaan qabanhayaa, 100 wax. Lakiin maalin alla maalintuu meeshii ku istaago, asalaamu calaykum odhan maayo. Weligaa dambe arki maysid, weligaa dambe arki maysid. Ayib, labadaasuu ka soo galay Aadam oo boqortooyo iyo geeri la'aanteed. Labadaasi adduunyada laguma helo, iskaga sabir. Adun baa ku rafaada labada raadiso. Haddaad boqortooyo raadiso, waad rafaaday. Haddaad geeri la'aan raadiso, waad rafaaday. Adun baa rafaadahaya, adun baa rafaadahaya. Ayib, geeridu marnaba gara mari maysid. Mulkiga iyo boqortooyadana calaamaadka lagu garta inaad u suubato in wax lagu dhiibto waxaa ka mid inaad cararto. Nabigu wuxu sal alla alay wasalam, qofka ugu suubada waxaad ku garanaysaan ka ugu cararka badan imaarada. Laakiin haddaad maqashay ii dhib, ii dhib, ii dhib, waa balaaya baas weeye, balaaya baas. Faakalaa, way cuneen, minhaa, geedda xaggeedii. Waa ka labadood ficilka waa ka dhacay hawshii. Markii Aadam dusha loo saaray canaantii, ayaa labadoodii ficilkii maadaama la gaadhay oo ficilka ay sameyn. Qof kasta oo ficil la baashira, aayaddan toos waxaa looga qaatay isagaa mas-uulka ah. Haddii lagu dhaho qalad kaale samee ood samayso, samee baa la yidhi, kaa saari mayso. Haddii nin la dil aad artood lagu yidhaha war kaali la dil oo tira waan la qaqabtay, madax birta lagu aslahaya qoorta, waa ii qaqabaa la yidhi, ma jirto warkaasi, liannahu adaa sameeyey. Ficilkii markii la gaar, Rabbi wuxuu uhi faakalaa, way cuneen, minha, geedii. Fabadad, waxaa u daahirtay, lahumaa, labadoodii, saw-aatuhumaa, cawradoodii. Wa tafiqaa, waxay gudagaleen, yakhsifaani, inay isku duuduubayaan ama goosanayaan, ku tuurayaan, calayhimaa, korkooda, min waraqi aljannati, jannada geedaheedii. Wa casaa Aadamu, Aadam baa caasiyey, rabbahu, rabbigii, oo faqawaa, waa qaldamay, waa qaldamay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay geedkii bay cuneen, la yidhi ha cunina. Xumaantoodii baa markaa muuqatay. Xumaantaas hadallo badan baa ku jira. Waa cawradoodii, waa qof kasta qofka kale xumaantiisii baa qofka. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa xumaantayda unbu Alla ku tusay. Xumaanta marka maxaa laga wadaa? Bimacnaa intayda xun baad aragtaa, intayda fiican ma aragtid, wanaagayga ma aragtid. Waxa la tusay marka ma wixoodii xumaabaa? Adduunyadan u fiirso, labada basharkee adduunyada wada joogta, laga soo bilaabo maalinta ilaa yowmi alqiyaama waa dagaal. Xataa Soomaalida ku maahmaaheen nin iyo waxay dheheen xaaskii colla maaha bay dheheen, nabadna ma ah. Waa qaacido baatila weeye, qaacido baatila weeye. Rabbi subxaana wa tacaala waxay arkeen waxa uu leeyahay daahirka Qur'aanku, aayadda lafdiga ka dambeeya wuxuu fasiray in ay tahay iyaga xumaantoodii, bimacnaa cawradoodii inay tahay. Lianna xumaanta miyaa qalbigaaga ku jirta miyaa lagu qarin karaa geed caleentii? Waa maya. Waa daahirka waxa laga hadlayo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay xumaantoodiiba is arkeen. Markii hore Ilaahay baa asturay subxaana wa tacaala, laakiin iyagaa dilaaciyey geedkii oo yidhi oo la yidhi ha cunina. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxay gudagaleen marka labadoodii in ay isku duuduubaan jannada geedahoodii, geedihii jannada Caleentii ku tiilay inay isku duuduubaan ayay gudagaleen. Moos buu ahaa geedkaasi iyo ma ahayn iyo wararkaa waxa ku geliyaa faduul weeye. Waa geedihii jannada rabbi subxaana wa tacaala, ayan kaana geed ku raba ha ahaado. Wuxuu rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Aadam rabbigii buu caasiyey, rabbigii ayuu Aadam caasiyey. Aadam baa rabbigii caasiyey, waana qaldamay, laakiin waa ka toobad keenay, waa ka toobad keenay. Aayaddan tadeeta waxaan jeclaan lahaa tafsiirkeeda mar in aan ka hadallo qadiyadan. Rabbi wuxuu qur'aanka ku caddeeyey Aadam oo ah nebi Ilaahay inuu qalad galay oo geedkii la yidhi war haa cunin uu cunay, geedkuna macsiyo uu ahaa. Xataa uu rabbi subxaana wa tacaala uu ka yidhaahdo Aadam baa caasiyey rabbigii. Aadam horta ogow bashar buu ahaa, basharkao dhanna waa gafaa. Laakiin masaladani waxay leedahay meelo badan oo su-aal baa meesha ku jirta. Ambiyada Ilaahay asalkaba ma gafaan mise ma gafaan? Ma macsuum baa ambiyadu mise ma aha? Khalad miyay galaan mise ma galaan? Khalad hadday galaan ma qablu nubuwa mise bacda nubuwa? Waxa agtooda khaladka ka ama tarkul awlaa, waxa ambiyada agtooda qaladka ka ama sakaa'irta? Waa mas'ale aad iyo aad u dheer weeye oo salafku ay aad ugu dagaalameen weeye, ay ku kala tageen. Laakiin qur-aanka wuxuu rabbi subxaana wa tacaala uu ku qiray Aadam inuu qaldamay, waa kow. Laakiin wuxuu rabbi subxaana wa tacaala uu ku qiray qaladkaa kadib Aadam rabbigii inuu u towbad keenay subxaana wa tacaala, ilaahayna uu ka toobad aqbalay. Xataa rabbi subxaana wa tacaala uma uu isticmaalo way noo soo socotaa. Saa darteed baa inta badan mufasiriintu waxay qabaan qaladka ka dhaca ambiyada laabudda waa inuu shay yar oo tarkul awlaa yahay, waana inuu ka dhaco maxay qabla nubuwa. Laakiin qur'aanka haddaad fiiriyo, sunnada nabiga sal allahu alay wasalam, xataa waxaad arkaysaa rusul fara badan oo la canaanan hayo baad arkaysaa oo laleeyahay lima maxaad u samaysay? Xataa nabigeenni Maxameda baad arkaysaa sala allahu alay wasalam. Ambiye waxaad arkaysaa laleeyahay quraanjo ku qaniintay keligeed maxaad u gubaysaa? Waxaad arkaysaa ambiye laleeyahay labadoodiibaa xukun galay, laakiin kanaan fahansiinay. Waa masale aad iyo aad u dheer weeye, aad iyo aad masale u dheer weeye. Waxaad arkaysaa mid uu liqay kalluun uu liqay baad arkaysaa oo laleeyahay seed adigu aad u aadeed u baxday markii hore. Masalada masale aad iyo aad u dheer weeye. Ma doonaya marka waktiga inaan ku dhumino, mar baan jeclahay darsi khulaasa inaan masalada aan ka samayno. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay Aadam baa qaldamay. Qaladka Aadan waxa ay mufasiriintu aad iyo aad u difaaceen aayaddan tadeeta. Ambiyada Ilaahay dhinacooda meel ma lagaga dhici karaa oo ma la caayi karaa oo ambiyada Ilahay ma la odhan karaa qalad bay sameeyaan? Ragga aadka u difaacay waxaa ka mid a alimaam Alqurtubiy, sheekhiisii Abulcabaas baa wuxuu leeyahay aayaddan haba yaraatee laga qaadan mahayo in lagu carabka lagu taago ambiyada Ilaahay. Wuxuu leeyahay kafaaka, waxaa kugu filan rasuul Ilaahay inuu ahaa, waxaa kugu filan aabbaha adiga inuu yahay, waxaa kugu filan xataa aabbaha adiga ku dhalay oo gaal ah. Kolkii Ibraahim aabbihii oo gaal ah uu la hadlay ee uu yidhi dhagax baan kugu dilayaa, uu yidhi inuu ula hadlay maxay? Inuu Aadam Ibraahim ula hadlay hadal jilicsan, uu salaamun calayka. Fa kayfa buu leeyahay, maxaad u malayn aabbihii basharkan oo dhan ku dhal, aabbaha adiga ku dhalay ee kula baashiray? Qur-aanka waad aragteen, islaam muxuu ahayey hadduu yahay islaam xaqa uu leeyahay, gaal hadduu yahayna wa saaxibaha bilmacruufa ka laleeyahay fi dunya macruufan baan leenahay, saaxibaha fi dunya macruufan. Fa kayfa aabbihii marka nabiga ahaa ee basharkan oo dhan dhalay ee weli ee waasitada aabbaha, waa maxaad u malaynaysaa isagana? Haba yareete kuma jirta ayadan wax aflagaada. Bale waxaa nabigeeni Moxamed ahaa na baray sala allahu alay wasalam Aadam qadyadan waxaa ku qabsaday wiilkiisii Muusa oo rasuul Ilaahay ululcasmiga ka mid ah. Aadam iyo Muusa kulmay. Aadan dacwad baa dusha loo saaray, Muusa dusha u saaray. Wuxuu ihi Aadamow, wax alla wixii dhib ahe dhacay adaa ka mas-uul ah, wax alla wixii dadka soo gaadhay bilow Aadan adaa mas-uul ka ah. Jannaa lagugu dhex abuuray, nicmaa lagu dhammaystiray, geedka ha cunin baa la, geedkii baad cuntay, dhibaatadaadii wey waxa meeshaa marka dadka gaarsiiyey. Wuxuu ihi su-aal baan ku weydiinaya, soo Ilaahay adiga kitaabka Tawraadaha kuma siinin oo Ilahay kuma soo dejinin wax kasta, soo Alle kuguma soo dejinin? Haa. Samadan arag, Aadam baa caasiyey rabbigii. Haa.
Sideed igu canaanan buu ihi shay la ii qadaray intaan la abuurin 40 sano ka hor, shay la ii qadaray oo Alla uu ii qadaray, sideed igu canaanhaysaa? Shib, saddex mar buu xujeeyey buu Rasulku sala Allah alay wasalam Aadam. Saddex mar buu xujeeyey. Xujadii garti yaa helay? Aadam baa helay. Lianna waxa lagu canaantay waa maxay? Waa shay Ilahay u qadaray subxaana wa tacaala. Aayadda kolkaynu saan nidhaahna, waxaa dhici karta insaanku waxay jecel yihiin meel yar ay wax ka soo saaraan, gaar ahaan ruwa dhinacii doonay usha loogu dhuftay ahlulmacsiya. Aayaddan inay dhinaca kale uga faa'idaystaan oo yidhaahdaan waan xaday, xoolahan xaday. War maxaad u xaday? Ilahay baa ii qadaray. Dadka intaad disho ood qoorta goysto, maxaad u dishay? Ilaahay baa ii qadaray. Culimadu waxay ku ijmaaceen, dhammaantood waxay ku ijmaaceen inaan aayaddan macsiyo loo deliishan karin qadarka Ilaahay, oon la odhan haynin Ilaahay baa ii qadaray, inaan la odhan haynin. Horay baana qadariye uga soo hadalay iyo dadka beerta ku galay arrinta waataan horay ugu soolkaynu Xaayatun Abi Daawuud soo fasirayna, aynu nidhi qadariyada waxaa ku filan daliil uma baahnee feedh intaad madaxa ku dhufato, war maxaa dhaca kolku idhaahdo Ilaahay baa qadaray dheh, ku dhihi maayo, ku dayn maayo. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay uu qadaray. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Aadam rabbigii waa caasiyey waana qaldamay, laakiin huma intaa dabadeed buu ijtabahu doortay Aadam rabbuhu rabbigii, fataaba ka toobad aqbalay caleyh korkiisa, wahadaa waana hanuuniyey. Wa hadihi ariiqatu bni Aadam. Wuxuu Rabbi subxana wa tacaala intaa kadib qaladkii markuu galay buu Rabbi u toobad keenay, Ilaahayna uu ka toobad aqbalay, Ilaahayna wuu hanuuniyey subxana wa tacaala. Aadamuhuna waddadii unbay marayaan. Qalad waa la gelayaa, laakiin laabudda maxaa lagaa rabaa qaladkii markaad gasho? Ilaahay inaad usoo laabato ood uga toobad keento, Rabbina waa kaa toobad aqbalahaya subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu ihi Rabbi ihbitaa dega minhaa jannada xaggeeda jamiican dhammaantiin, bacdukum barhkiin xaal uu libacdin barhka kale caduwun cadow u yahay. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idiin yimaado uu idiin yimaado minii aniga xaggayga hudan hanuun, bani Aadamow, faman itabaca qofkii raaca hudaaya hanuunkayga falaa yadilu ma dhumo oo walaa yashqaa ma ayaan daraysto. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi ka baxa marka jannada, geedkii soomaydaan cunin adiga iyo Aadam iyo ninkan kale iyo ka baxa jannada. Xagguu ka soo galay ninkani jannada kolkii horeba? Suuratulcaraaf somaydaan kusoo marin amee soo dhex maray sheekooyinka horay baynu hilfaha ugu qaadnay, falaa cawdata mara thaaniya. Horay baan arrintaa uga soo hadalnay. Horay wuuba waswaasiyey baaba horay laguu soo yidhi e maxaa adiga waxaan kaleba kuu geystayba. Ragga aadka masaladan ugu qaldamay waxaa ka mid a Imaam Alqurtubi baa ka mida aadka ugu qaldamay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhaafay, Alqurtubi baa ka mida. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala rabbi baa doortay toobadiina Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Jannada ka dega baa la ka dhaadhaca, kulligiin jannada ka dhaca, weliba dhammaantiin cadow baa tihin. Bilow aadamku waa isu cadow, rag iyo dumarku waa isu cadow, Ibliis haba sheegin, adduunyada waxa joogoo dhanba waaba isku cadowba gebigooduba dhammaantood, kuwa caqliga leh, kuwan caqliga lahayn, dhammaan waa isu cadow. Nin waliba midka kale ee isaga uu isleeyahay waad ka xoog badan tahay ayuu madaxa kaga istaagaa. Dega buu Rabbi subxana wa tacala. Cadaawaddaasi meelo fara badan bay gashaa cadaawaddaasi. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay bilow aadankii baa marka lala hadlay kolkii aabbahood laga soo qaseeyey, haddii bilow aadanow rasuul aan idiin soo dira buu Rabbi subxana wa tacala oo hanuun aniga xaggayga kay u yimaado. Waxa lagu hanuun asalkaba xagga Allah unbuu ka yimaadaa, meel kale kama yimaado. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala qofkii hanuunkayga raaca mana dhumo qofkaasi, mana ayaan dareysa buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Waman qofkii acrada ka jeedsada can dikrii dikrigayga ka jeedsada iyo xuskayga, fa ina lahu waxa uu ahaatay maciishata nolol oo dankan cidhiidhi ah. Wanaxshuruhu waan soo xashrinhaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaama acmaa isagoo indhala, waa bacdu lmaraaxil. Qaala wuxuu ihi Rabbi, Rabbiga wuxuu odhanhayaa weeye, fa kaanamaa iyadoo dhacday baa laga soo qaaday. Lima maxay baad xashartanii ii Rabbi yaa Rabbi Rabbigayow, lima maxay baad xashartanii ii soo kulmisay acmaa anoo indhala, walxaalo qad kuntu aan ahaa basiiran kii wax arka. Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay dikriga qofkii ka jeedsada nolol adag baa u ahaatay. Noloshaasi waa adduunyada, noloshaa adag waa qabriga, noloshaa adag waa aakhiro. Qofka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba siiyey oo laakiin Ilaahay hanuun uusan siinin, cidhiidhi buu ku jiraa, intixaar buu halis u yahay.
Laakiin qofka xanuunka iyo waxyiga ku taagan, maadaama uu qadarka iyo qadaha Ilaahay rumaysan yahay, waa qofka ugu raaxada badan weeye, ugu raaxada badan. Saa darteed bay cubaaddu odhan jireen: raaxada aanu ku jirra boqoradu hadday ogaan lahaayeen, so buulashanad aan iska dhex fadhfadhino, wayba nagula dagaalami lahaayeen, wayba nagula dagaalami lahaayeen. Rabbi subxana wa tacala nolol ciidhi abuli adduun iyo aakhira iyo qabrigaba. Inta badan mufasiriintu qabriga ku fasiraan aayaddan tadeeta, maadaama lagu yidhi qiyaamihii baanu soo xashrinhaynaa isagoo indhala, bimacnaa marna isagoo indhala, marna wax arkaya. Qiyaamaha maraaxisheedu way badan tahay, waa mid ka mid ah. Mararka barhkood waa dam, marna indhuhu way soo taagan yihiin, marna waxbuu arkaa, marna waa guduud. In badan buu Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala ku sheegay. Markaasaa wuxuu odhanaya: Ilaahayow, maxaad ii soo dhaadhicisay anoo indhala? Adduunyada markaan joogay waxbaan arkahayay. Bimacnaa indhala-aantaasi aakhiro laga hadlayo, indhahan caadiga ana way yihiin ee xisiga, indhihii macnawigaana way yihiin oo xujadiina wuu ka indhalay, indhihii caadiga ahaana waxba kama arkayo. Adduunkana waa indhala-a oo xaqii muusan arag, aakhirana xujadii waa ka indhala yahay. Wuxuu odhanhayaa: maxaad iisoo xashirisay anoo indhala? Jawaabta aayadda kalean ku gaadhi doonaa ee darsiga soo socota Ilahay ugu jawaabay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.